Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada casharkii 24aad ee barnaamijkii tarbiyada Islaamka, barbaarinta caruurta aan uga hadlaynay. Maanta waxaan ka hadli doonaa cafiska waxa la yidhaahdo, dadkii oo iscafiya. Haddii qof qalad kaa sameeyo in la iscafiyo, maxaa yeelay qof ma jiro keligii saxan, qof dadka dhan ka fiican oo aan qaldamin ma jiro. Mar kastaba annaga ayaa qalad galayna oo dadkii ka qaldamayna, ama dadka ayaa qalad naga gelaya. Haddii aan markii qalad nala ka galo dadka aan cafino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa na sharfaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa na cafinaya. Waxaa la yidhaahdaa Sayid Cali binu Abi Taalib oo ahaa nabiga ina adeerkiis, gabadhii rasuulka Faadimo rasuulna qabay, ayaa wuxuu sheegay inay ku taalay seeftii rasuulka: "Iska cafi qofkii ku dulmiya, qofkii ku dulmiya iska cafi, xiriiri qofkii qaraabanimadkaaga gooya, wanaag u samee qofkii qalad kaa gala, dhanka kalena xaqa iyo waxa wanaagga ku hadal haddii uu rababa xaqaasi waxaas adiga ha kaasoo horjeedano, yani adigoo aa isku dul qirtida." Waxaan baran doonaa 10 qodob, kabacdina waxaan ka sheekey doonaa qiso. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu janno u ballan qaaday iyo dembi dhaaf iyo wanaag dadka xakameeya ama ka adkaaga caradooda, oo waxa weeye carada iyo xanaaqooda ilaaliya, dadkaas celiyo oo qariya xanaaqooda markay xanaaqaan ee waxa xanaaqu uu u sheegayo aan fulin, dadkaa janna Ilahay u ballan qaaday. Sidoo kalena Ilaahay inuu u dhaafayo u ballan qaaday. Qodobka labaad waa in aan dadka iska cafinaa hoo saamaxnaa, sida annaguba aan u doonayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na cafiyo oo na saamaxo, oo markaan dadka saamaxno Ilaahay ayaa na saamaxay annagana. Qofkii qalad naga gala inaan iska cafino weye. Qodobka saddexaad, qofka dadka iska cafiya oo iska saamaxa qofkii qalad ka gala, Ilaahay ayaa jecel, dadkuna waa ixtiraamaan oo waa qadariyaan, qofkaasi qof qalbi fiican oo wanaagsan inuu yahay ay ogaadaan. Qodobka afraad, qofka dadka saamaxa oo qofkii qalad ka gala iska cafiya, mar kastaba asaga ayaa ah qofka fiican ee ka saxan qofka aan wax cafin. Qodobka shanaad, haddii qof qalad inta naga gala aan cafino iska saamaxno, waa in aanan mar dambe xusiisin qaladkiisii. Qaladkiisi waa inaanan dib u xusiisin. Ee haddii qof inta qalad kaa galo iska saamaxdid, ee hadhow mar kale markaa war yar isla dhaaftin aad tirahdid: "Waryaa, waa adigii saas iyo saas iga sameeyey, waa adigii saas iyo saas iga sameeyey, waa anigii ku cafiyey," ma fiicna. Qodobka lixaad waa in markaan dadka qofkii qalad naga gala iska cafinayno, waa in aanan ka rabin inaan wax kala ku bedelano oo aanan dhihin: "Waa ku cafiyey, laakiin waxaas iyo waxaas adigana inaa ii samaydid wey." Fayfar kale iyo asxaan kale iyo wanaag kale waa in aanan ku bedelana, aan Ilaahay dartiis kaliya aan u cafina. Qodobka sideedaad, kaas kii hore wuxuu qodobkii toddobaad. Qodobka sideedaad, maya, waa qodobkii toddobaad hadda gelina, kii hore lixaad ahaa. Qodobka toddobaad waa in mar kastaba aan noqonnaa qofka kowda cafiska dalba, yani weydiisanaya, yani cafinaya. Oo qofka waxa weeye, mathalanba haddii oo qof aan qalad uu naga galo, qof haddii aan qalad ka galno, yani qof haddii anagu qalad aan ka galno, waa in aan qaladka qofkii aan ka galnay weydiisanaa cafis, oo aan niraahno: "Iska kay cafi, iska kay saamax," ee aanan kibrino isla weynaan oo aanna dhihin.
War aniga ilama hadli kartid iyo waa maxaad samayn karta aana dhihin. Mar kastaba waa inaan noqonaa kow qofka cafiska dalbay. Taas wanaagay tusinaysaa, fulinimona ma tusinayso, doqonnimona ma tusinayso. Qodobka sideedaad waxa weeye, shaydaanku marnaba nooma ogola in aan weydiisano cafis, oo shaydaanku waxa weeye ma naga yeelaya inaan qiranno qaladkii aan galnay. Wuxuu rabaa shaydaanku inaanan qaladkeennii qirane ee aan wuxuu nagu dhiiri gelinayaa inaan marmasiyo iyo raadino, yacni cudurdaar, oo aan idhaahno saan iyo saana aheyd, saan iyo saan aheyd. Laakiin qofka fiican qalad hadduu galo wuxuu leey iga raalli ahow, qaladaan kaa sameeyey, iska kay saamax uu leeyahy. Qodobka sagaalaad, shaydaanku wuxuu naga hor istaagayaa inaan cafis weydiisano, oo wuxuu leeyahay cafisa weydiisan waaba saxneedba. Wuxuu rabaa inuu kaa dhigo qof faano oo kibra oo maanaa hebel cafis weydiista, ma anigaa saas iraahda. Marka shaydaankaa naga hor istaagaya inaan cafis weydiisano, waa inaan iska ilaalina. Qodobka 10aad, qofka muslimka ahi, muslimka fiicani, markasta wuxuu diyaar u yahay inuu dadka iska cafiyo qofkii qalad ka gala. Wuxuu sidoo kale diyaar u yahay qofkuu qalad ka galana inuu cafis weydiisto. 10kaas qodob ayaa casharkii ah. Hadda waxaan gelaynaa qisadii casharka. Qisadani waa qiso cajiiba. Waxay ka hadlaysaa qisadani naxariistii faraha badneed ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Muxamed lagu yaqaanay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo diray ee uu diinta Islaamka faafinayo kowdii hore, dadkii gaalada ahaa ee gaar ahaan qaraabadiisa ah aad ayay u dhibeen, noloshii oo dhan ay ku adkeeyeen, inay candhuuf ku tufaan, waddada ay qodxa u dhigaan, geela calooshiisa waxa ku jiro mandheerta la yidhaahdo ay madaxa ka saaraan isagoo tukanaya, qoortay uga istaagaan, asxaabtiisiiyo dilaan, qaraabadiisii oo ay dilaan, dhibka noocyadiisoo kala duwan ayay u geysteen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Magaaladiisii ayay ka bixiyeen Maka ilaa uu nabigu Madiine aaday. Markii dambe ay intay dhibkii jooji waayeen, nabigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam ee magaaladiisii uu ka qabsaday asagoo intaasoo kunoo ciidana wata ee uu qabtay dadkii dhibi jiroo dhan. U fiirsan naxariistiisa, ma uusa dilin, ma taaban, ayagoo cabsi wadnuhu uu gariirayo ee isla maanta waxa weye waa idiin dhammaatay. Uu wuxuu yidhi, maxaad u malaynaysaan inaan idinku sameeyo? Markaasay waxay yidhaahdeen, walaal wanaagsanaa tahay, walaal wanaagsanaa ku dhalay, akhun kariim wabnu akhin kariim, waa baryotame. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maantay waxaan idin leeyahay sidii Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis markay dhibka u geysteen oo uu yidhi, laa tathriiba calaykum alyowm, yacni eed iyo canaan iyo waxba la idinma haystee, fadhabuu idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, waa fasaxantihiin. U fiirso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadkii dhibkaasoo dhan u geystay, waxaasoo dhiba u geystay, ayuu iska saamaxa sala allahu caleyh wasalam, asagoona baraya cafiska iyo saamaxaadu wanaagga ay leedahay. Marka nabigeena inaan ku daysano wey sala allahu caleyhi wasalam. Casharkeenana intaasaan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to lesson 24 of Islamic Upbringing. Today we are going to talk about forgiveness. No one is perfect. Sometimes we do wrong to people, and sometimes people do wrong to us. If we forgive people, Allah subhanahu wa ta'ala will honor us and create love among us. Sayyidina Ali radiyallahu anhu said that the following words were written on the sword of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Forgive one who does harm to you. Join him who cuts ties with you. Do good to one who harms you, and speak the truth, even if it is against yourself. Today we will learn 10 points Then we will read the story of the lesson. Number one, Allah has promised Jannah to those who control their anger and forgive people. Two, we must forgive others just as we wish Allah to forgive us. Three, a person who forgives is loved by Allah and respected by people. Four, a person who forgives is always the better person. Five, once we forgive a person, we do not remind him of his wrong. Six, we do not expect a favor in return for our forgiveness. Seven, we must also be the first to seek forgiveness when we do wrong. Eight, Shaitan does not allow us to seek forgiveness, but he encourages to make us excuses. Nine, Shaitan stops us from seeking forgiveness and makes us to be proud. 10, a good Muslim is always ready to forgive and seek forgiveness. Now is the time of the story. It is about the mercy of the Prophet, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In the early days of Islam, the disbelievers made life very difficult for the Prophet sallallahu alaihi wasallam. They mocked at him and spat in his face. They threw thorns on his way. They threw the inside of camels on his head. They tried to starve him to death. They stoned him, and his tooth was broken in battle. His relatives and friends were killed. They even tried to kill him. When the Prophet sallallahu alaihi wasallam entered Mecca victorious with 10,000 men, the enemy were at his mercy. They were weak and helpless, their hearts trembling with fear. The Prophet sallallahu alaihi wasallam asked them, "How did you expect me to treat you?" "With kindness and pity, gracious brother and nephew," they replied. The Prophet sallallahu alaihi wasallam and or tears filled his eyes, and he said, "I say to you what Yusuf said to his brothers." Prophet Yusuf, "Have no fears this day. Go out, go your way, for you are all free." Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.